Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa weli kasii soconaya u dabaaldegidda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Degmooyinka laga dabaaldega ayaa waxaa ka mid ah degmada Afmadow, degmada Garbahare iyo weliba Baardheere. Qaar ka mid ah dadkii shacabweynihii iskugu soo baxay ee deegaanadaasi ayaa waxay la hadleen TV-ga caalamiga ee Horn Cable.
Taageerada waad aragtaan, madowgii baan ka baxnay, iftiin baan galnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noolaado. Halkaa waxaan ka salaamayaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ha noolaado, ha noolaado. Dareenkayga Soomaaliya ha noolaato. Dareenkayga shucuurtaada waa arkaysa, Soomaalina waa ku dhimanaya.
Kulli dhammaantaannada shucuurtaannada aad bay u kacsan tahay. Waxaan taageeraynaa dowladdaannada mid dhisan oo weligeed dumin Ilaahay ha nooga dhigo. Soomaaliya ha israacdo.
Shucuurteeda way kacsan tahay maanta, maadaama xali madaxweyne cusub naloo doortay Soomaaliya, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid jiraha Ilaahay ha ka dhigo, annagana sidoo kale kuwii markaasiito difaacay Allah naga dhigo. Waa idin salaamayaa.
Dabaaldegii ugu weynaa oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqanayay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.